Sirrisiyo xaaja ka qarsoon.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa saddex balaan oo ABC oo ah oo u qorshaysnaa xisbiga Waddani oo doroskayga xisbiyadii hore iyo ururada soo socda oo aan ka faalloon doono. Intaasuu noqonaya faalladiinnu maanta. Aan bilaaba xisbiga Waddani baan ku horreynayaae. Waxa u qorshaysnaa saddex balaan oo 1 iyo 2 iyo 3 ah. Xisbiga Waddani wuxuu iska dhaadhiciyey inay haddii Alla kuu roon yahay madaxtooyadii imika hor taagan yihiin, oo haddii ururada la furo ay ma garanaysaa wakhti ku qaadanayso, ama haddii Alla kuu roon yahay ay gadaal uga dhacayaan. Taasuu isku qanciyey iyo waa markayagii arrin laydhaa oo aan meel ay gaadhaysaa jirinna xaqiiqdu ka hor iman doonto. Marka waxay qorshaysteen saddex qorshe oo 1 iyo 2 iyo 3. Saddexdaa qorshe waxay ahayd qorshaha koowaad inay furista ururada kaga hor tagaan mudaharaad iyo dagaal ay ku khalkhalgelinayaan ammaanka oo ay ku baqagelinayaan madaxweynaha jooga iyo dowladda. Ayuu ahaa qorshaha koowaad inay ku joojiyaan. Way tijaabiyeen qorshihii koowaad, waanu fashilmay. Mudaharaadkii way tijaabiyeenoo waynu ogeyn maalintii ay mudaharaadeen xaafadda qura magaalada Hargeysa laga mudaharaadeen waxay noqotay Daami oo taayir lagu gubay, xaafad kale lagama mudaharaadin. 100kii qof ee Cire la socday ee mudaharaad ka qayb galayna 50 xaafaddaa lagu mudaharaadayn sheegay magaceeda ka yimi oo Daami ka yimi oo Barkhad soo abaabulay iyo 50 jifada Ciro ah oo labadaa 50oo isu yimi ayay noqdeen dadkii mudaharaadayay. Waa lagu fashilmay. Waxaa yimi ciidan urursigii iyo jabhaddii ka kacaydii uu guriga Ciro ku ururiyey, tiina wax socon waaye bay noqoto, iyana way soo afgo'day, waa soo dhammaatay. Optionkii labaad baa la galay oo ahaa ergo odayaala iyo culimo iyo salaadiin iyo optionkaa labaadna wuxuu ku dambaynayaa uun sharci. Gartu waa masaalaxo iyo gar cadaawe. Sideedaba xeerbeegtudu labadaas unbay qaadaa, masaalaxo iyo gar cadaawe. Haddii Alla kuu rooyay dowladnimaduna waa sharci. Dee qabiil qabiil kale ka hortagaya ama loo qarqaadayo ama xeerbeegtu u qarqaadayso arrintu maaha, waa arrin dowladeed. Arrin dowladeedna nidaamku wuxuu ku dhisay sharci. Sharciguunbay tegaysaa. Meelahan soke ee maatida iyo indhowgaradka iyo dadka magaranaysa soke ay wax ka eegayaan iyo waxaan la isku odhanaya marka bannaanka la joogo, marka la dhaafo ee xaqiiqda loo gudbo, xaqiiqdu waxay noqonaysaa un sharci. Taasna kuma macaashi doonaan xisbiga Waddaniga ku khasaaraya, oo waxaan bannaanka laga leeyay laga shubayo marka lays hortago way hadhayaan. Sharcigiibay haddii Alla ku rurayay taasina ku soo ururaysa arrintaasina. Qodobka u dambeeya ee markaa u qorshaysan waxa uu noqonayaa inay doorashadii ururada ka qayb galaan oo aanay sidii Udub ka hadhin 45-ka cisho gudahood. Intaanay dhicinna ay haddii Alla kuu roon yahay wixii ku xidhan iyaga xaggooda ku xidhan ay guddida ururada u gudbiyaan. Qorshahaasi waa kooda u dambeeya. Way ka qayb gelayaan. Waxay ogyihiin inaan loo joojinayn oo ururada isdiiwaangeliyaa hadday ka hadhaan ay haddii Alla kuu roon yahay cidna aan u joojinayn, sidii Udub ay ka hadhayaan. Marka way u qorshaysan tahay inay ka qayb galaan, waxaanay iyagu istuseen inay ururkoodu soo baxayo. Taasi waa qorshihii saddexda ahaa ayaan ka warramay ee u qorshaysnaa. Haddaba siday kala noqonayaan oo doroskayga xisbiyadu ayaa taalla. Xisbiyadu saddexda ah ee maanta jooga waxay la tartami doonaan ururo cusub oo saaxadda ku cusub. Oo doroskayga iyo qiyaastayda aniga ahna xisbiga Kulmiye dowladnimadiibuu haystaa. Markaa ummad badan baa dowladnimadaa dugsanaysa. Waxaanan qabaa anigu kaalinta koowaad mar walba inuu gelayo. Waa qiyaastayda. Haddii Hadalkaygana waa suntanaya anugu, dee mustaqbalka markaynu gaadhaynu noolaanno waa laga sheekaysan doonaa wixii nool. Waxaa yimi xisbiga labaad oo Waddani ahaa. Waddani kaalintiisii inuu soo bixiyo in kale, markaan daacad u warramo ama aan daacad wax u qiyaaso, aniga malahayga waa 50-50 inuu soo baxa iyo inuu dhaco labadaba. Waxaa la qaybsanaya taageerayaashiisii bayska uu ahaa ee Cabdiraxmaan deegaankiisa ka soo jeeday, Doctor Gaboose. Waxaanu kula qaybsanayaa Cabdiraxmaan maanta guddoomiye xisbi ma aha, musharax buu sheeganayey. Musharaxnimona waxaa ugu dambaysa 27-ka bishan aynu ku jirno ee Juun, sida ay iclaamiyeen guddida ururadu. Urur xisbi u tartamaya musharax ma yeesho, musharaxa waxaa yeesha xisbi. Nin urur noqday oo xisbi u tartamaya inuu soo baxo diyaar oo urur la tartamaya musharax ma sheegan karo. Marka halkaa Cabdiraxmaan Ciro teetalkii uu haystay wakhtigiisu wuu dhammaaday, guddoomiyuhuna waa nin kale. Markay sidaa tahay, dadka indheergaradka ah ee deegaankiisa ka soo jeeda way arkayaan inaan haddii Alla kuu roon yahay Cabdiraxmaan ay u hiiliyeen in badan, maantana aanu ka soconaynin oo aanu deegaanada kale Somalilandna kaga soconaynin. Guddoomiyenimo maanta uu hayaana aanay jirin, wakhtigiisina dee uu magaranaysaa intii ay awoodi karayeen ay dadaaleen. Marka Gaboose wuu la qaybsanayaa deegaankiisii, waxaanu kula qaybsanayaa waa nin maanta isagu ummadda laga iibin karo, waa nin haddii Alla kuu roon yahay deegaankiisii dee bar wata, barka kalena aan filayo inuu ka heli karo deegaanada kale ama gobollada kale. Marka isaga kaalinta labaad waxaa isku haysta Gaboose iyo Waddani oo labaduba 50-50 aan ku qiyaasayo. Xisbigii saddexaad ee UCID baa meeshiisi bannaantay. Xisbigaa saddexaad ma filayo inuu tartamayo. Hadduu tartamana soo dhaafi maayo istabta ugu horraysa ee madaxtirsiga gobollada, ma soo dhaafayo. Ururada badan ee tartami doonaa ee imika ishaaciye magacyadoodu kaalintaa xisbiga UCID bay ku tartamaya. Kaalintaa labaad waxa ku tartamaya oo isku haysta waa Gaboose iyo Waddani ama Barwaaqo iyo Waddani. Kaalinta saddexaad baa ururadii kale oo dhami jaaniskaasa u bannaada. Kaana anigu imika ma odhan karo intaan mid iska caashaqo kaasaa soo gelaya, because wax alla wax imika aynu ka qaadan karnaa ma jirta. Dee mid walba waa bilow. In Ismaaciil Samatar baa inoo muuqda, Mujaahid Cabdullahi Darawal baa inoo muuqda, Ataash baa inoo muuqda, miduu noqon doono. Qaar kalena de way jiraan oo ayaguna dee ma garanaysaa ku dhawaaqay ururada oo ka mid yihiin Xagla Toosiye iyo qaar kaleba. Adigu waxaasoo ururi kaalinta ay isku qabsanayaan waa tii UCID. Kaalinta labaad waxa isku qabsanaya waa labadaa aan sheegay. Kaalinta koowaadna anigu sidaan qabo Kulmiye kaalinta koowaad buu gelaya, because dowladdii buu haystaa iyo xukuumaddii oo lagu xeerinaya, dad badan ku xeerinayaan oo iska dugsanayaan. Sidaasuu qorshihii noqonaya ama qiyaastaydii oo daraskaygii. Qoladan haddaba qoladayadan la soo taagan waa markayagii waxaan talan siinaya anigu nasteexa. Qaar badan baa meelaha ka idhaahda reerkoodu necbi. Ma necbi reerkayaga. Qof miyir qaba oo wax kala garanaya oo reerkooda ma necba. Waxa reerkooda neceb tala xumaalaha iyada oo la jabayo oo dariiqii lagu jabayey la hayo ilaa ku soco, kaasaan reerka ka naxayn. Laakiin kaleh maalin walba war halkaa waa ku jabaysaa, war halkaa waa laydinku qarinay, war taladaa ku macaashi maysaan, ma necba reerka, wuuna jecel yahay. Anigu Cabdiraxmaan inaanu iib gelayn oo aan Somaliland laga iibinayn oo aanu Somaliland madaxweyne ka noqonayn horena waan ugu sheegay, maantana waan ugu celinaya. Haddaa idinku jeceshiin Somaliland dooran mayso, madaxweynena ka dhigan mayso. Nin ama ka naxa ama ku farxa hadalkayga, waa xaqiiqdii waan idiin sheegayo. Laakiin Gaboose waa iibgeyn karta, ummad kalena way idinla qaadan karta. Ninkaa warqadda ka akhriyaya waa meeye calanka koru taaga, cidina idinka yeeli maysa ilmaad areen. Runta naftiina u sheega.
Maalmihii berigii hore magacan lagu waashay ee naga dhexeeya dad badan ee Garxajis la yidhaah waxaa isticmaali jiray siyaasiga iyaga siyaasadda ku saaqada ayaa dhufays ka dhigan jiray uu galo hore iyo dambaysaba. Maanta laakiin xuduudiiba uu ka baxay oo nin kasta oo waxaan ku idhi muraad liiba uu isticmaalaya. Cali Guray baa isticmaalaya, Xirsi baa isticmaalaya, Maxamuud Xaashigaasa hore u isticmaalay maalmihii u cadhaysnaayoo lahaa dadkii cuqdadaysnaaye ayaa ku guulaystay golayaashii deegaanka oo magaalooyinkii waaweynaa qabsaday, baarlamankiina tiradii ugu badnayd helay. Afkiisu ka yidhi Maxamuud Xaashi maalmuhu cadhaysnaa. Dee qaladna way hayd. Magaalooyinka waaweyn uu sheegayay Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo, dee saddexdaba waanu soo marnay oo waanu ku ahayn maayarro. Golaha baarlamankuu sheegayana kuwii horena cidnagagama badnayn, guddoomiyahana waanu lahayn oo dee Cabdiraxmaan buu ahaa. Taasi dee waa nin daasad buu noqday Garxajis, muqorafad kii dawarsanayay iyo kii muraad lihiba uu soo qaato. Cali Guray baa markuu Cali Guray iska daa Sacad Muuse oo Nuux Ismaaciil ma sheegto, ma isticmaalo magaca isagoo ku kicinaya ciidanka maysid, laakiin Garxajis wuu isticmaalaa. Dee dayacni buu ka arkay markuu halkan ka soo waayey wixii uu ka waayey doonayey, magacaasuu isticmaalaa. Xirsi baa isticmaalaa, mid kastoo cadhaysan baa isticmaalaa. Xisbigaa Waddanina waxa isugu tegey waa in qabyaalad uun garanayso le waa markayagii oo ina Cabdiraxmaan isku reeriyuun garanayso wax kala garanay, in xitaa Cabdiraxmaan ummadda ay ka iibin karayaan xitaa ma qiyaasi karaan, iyo in cadhaysan oo Muuse Bixi u cadhaysan oo kuwana ay moodayaan inay wax u tarayaan, waxna aanu tarayn. Dugsigii hoose kuwii ku culloobeen baa ayaa Waddani galay, maalin kuwii wax dhex mareen baa Waddani galay. Markaasuu leeyahaa Ismaaciil Yaraa ma ka mida balaaye ina Jaambirkii waxaa ka mida ina Jaambir Suldaan wasiirka daakhiliga ahaan jiray. Ninkay maalin coloobeenba halkan uu soo fadhiisanaya waxay noqotay bermuuda meel la galo oo laga soo dhex dagaalamo. Kuwana waxay moodayaan ehelkoodii oo caawinayo oo u soo galay oo nasteex. Nasteexna ma aha nasteex, wallaahi anigaa u ah oo uga degayo war taas idiin shaqayn maysee, tana ay idiin shaqaynayso tilmaamo maalin walba wax kastoon uga digaana way ku dhacaano. Maalintii Caaraan lahaa waar idin dhaqi mayse ka daaya, waar waxay ku dambayn doontaan ina saamixa ka daaya, laba gaadhi iyo 40 nin ku xorayn mayno waddankee, horeynu ugu xorayn lahayn haddaynu wax tarayno 100 gaadhi aynu ku xorayn lahayn iyo reerkeena iyo deegaankeena aynu wadanay ka daaya. Waxay moodayeen dee inaan la colahay, waar la colmi idinla colmayhi. Garxajisna waa walaalkay, Isaaqna waa in adeerkay ruba, kuwa kale reer Somaliland waa in adeerkay labaad. Haddii walaalkay taladiisa aan ku jabayo oo in adeerkay tiisa aan ku badbaadayo, dee ta in adeerkay baan qaadanaya. Haddii ta in adeerkay iyo ay dhaqan weydana, taa kale in adeerkayga labaad baan qaadanaya, kaasi marrooma raacaya iyo kaa harti hadduu tala dee fiican oo dalka lagu dhaqan yahayo. Waxaan idin leeyahay ilma adeerayaal, haddaa inuu tala qaadanaysaan maanta nimankaa magaca qabiilka kula socda Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan Somaliland intay dooratay u codayso oo ka iibisaan oo idinka aqbashay madaxweyne dalka noqon maayo. Run haddaad doonaysaan. Xirsina inaanu Cabdiraxmaan madaxweyne noqonayn wuu og yahay, meeluu ka soo dagaalamay cid isticmaalaa buu doonaya. War yaanu isticmaali, war jaanis baa haysataan maanta, ninkaasaa ummadda ka iibin karaysaan doctoorkaas haddii Alla kuu roonyey isaga dabagala. Somalilaanta kalena waxaan leeyahay war naguma hadhin oo ma muuqdo cid aan u iibgeynaaye. Gaboosahaasaa maanta noo ayaa ii baxaya. Gaboose laba nabar baan labadaba ku qiimeynaya, laba nabar baan labadaba ku qiimeynaya. Waa bini aadan oo qalad wuu ka imanaya, wuu ka dee horena uga yimi waanu ka iman karaa, laakiin laba nabar baan ku qiimeynaya, laba qodob oo muhiima oo tusaya idinkana idin xasuusinayo. Gaboose wuxuu ahaa ninkii isagoo ministera oo madaxweynaha Siyaad Barre abti u ah oo dhakhtarkiisiiya oo nolol wanaagsan iyo raaxa haysta ka tegey ee damiirkiisu siin waayey ee duurka tegey ee golay dhexeesana ku biiray. Waa qodob ragnimada lagu qiimeyn karo. Qodobka labaad waxa weeyaan dagaalkii 94-kii wuxuu ahaa dagaal siyaasi ah, dagaal qabaliya muu ahayn, dagaal qabaliya muu ahayna, dagaal siyaasiya oo Somaliland iyo Somaliland diida buu ahaa. Runta markaynu ku wada hadalno, annaga waxaanu hogaaminayey siyaasiyiintii Xamar ka degay, Cabdiraxmaan Axmed Cali hogaaminayay, Ilaah u naxariistee, ee adeerkii Jaamac ku jiray, ee Ismaaciil Buubaa ku jiray, ee Aadan Wadaadiid ku jiray. Nimankaasaanu hogaaminayey oo madax noo ahaa oo yidhi dee Somaliland waan ku noqono caddeeyeyba. Dagaal siyaasi bay markaa ahaa markaa kaanu ku jirray. Haddii dagaal qabaliya la doonayo, dee dagaal qabaliyo deegaan waxa ahaa kii Berbera ka dhacay ee Ciise Muuse iyo Habaryoos dhex maray, walow Aanu kala raacnay oo Ciidagalan hoosta kala waday qolada Habar Yoonis, Sacad Muusena ay soo dusdusi jireen. Kaasaa dagaal qabaliya lahaa. Weliba dagaalkaasina wuxuu ahaa mid deegaan laysku riixayo. Kii Daroor ka dhacay gudaha iyagoona isdilay baa ayaa dagaal qabaliya ahaa oo isna mid deegaan ahaa. Dagaalkaa siyaasiga ah na Gaboose aan ku soo noqdee wuu ka hadhay reerkoodiiyo wuxuu ahaa ninkii la joogay intii Somaliland difaacaysay xilligaa ee naga saxsanayd ee aanu dabagallay. Maalintii dambeenu soo noqonnayna waa nagii dabagallay ina Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay u naxariistay, ergadaydii ay u codaysay. Gacanyaraha ina Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa. Labadaa nabarba waan ku qiimaynaya. Labadaasiba waxay ahaayeen Gaboose noqon maayo nin Somaliland loo soo dhex maro, cadow soo dhex maro. Gaboose noqon maayo nin warqad loo soo dhiibo inooga akhriya salliga nebiga inta loogu soo qoro iyo idhaahda waa meeye calanka koru taag inagu akhriya warqad noqon maayo. Markaa ilmaade rayaal Somalilanta kalayna waar ninkaasaanu meesha wax ummadda la horgeynaya aanu wadanaayo nagu taageera. Waar kuwan Garxajka kuwaasha iyo qabyaaladuna haddaa inuu qabyaalad caqliga qabyaaladiinu mid caqli ku socota ha noqoto oo ninkaa dabagala kana meel idin geyn maaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.